Haysan karin oo jinsi bilaa jinsiya oo dhooba dhooba oo reeraha ka dhex dhashay oo farakha oo Cafar uun qaabishay oy nolol siisay oy bini'aadanimo iyo islaan uga naxday. Waa adiga jinsiyad Soomaali hoos tegi karin oo dhaxal la yeeran karin oo tuugsiya. Aabbaha ayaa salkaaba was garacayahow garaca la kor dheebe la hoos dheebe adiga ah koodhi. Kani kalena waa noocaawa cajaladan kale. Beentu waaba noloshaadii. Orod wax iska soo bedel. Xaggan commentaire yaroo raqiisa iyo goorilaa way niciishay, diintiina inii sheegtaa, waxaa tiin bay ummadda bartaa, way niciishay. Tan waxba kama bedeli karayside, orod noloshaada wax ka bedel. Gooriilaa gooriilaa waad ku qasbantihiin inaad gooriilaa dhegaysatiin. Qasab inaa commentaire halkaa addoon itoo xaggaa igu xidhan tahay, anaa ii faa'iideynaysa. Intaa commentairkaa qoraysid, intaa caydaa qoraysidna waa ku mahadsan tahay. Dhilanimadaadii hooyadaa dhilanimadii ay kugu keentaan caanka ku ahayd inaad jeclaatid magaca oo xaggaa kusoo qortidna waad mahadsan tahay. Aad iyo aad. Kuwii caaye iyo ku kaleba markuu halkaa ii soo galo wuu ku mahadsay. Intaa commentaireka adii qoraysid yaad ku mahadsan tahay inaad faraha ka niikisid oy awooddaadu faraha uun tahay. Anaa kuu fasaxay. Meesha ileen anaa xakumeen kugu dhejin karayaaye, anaa kuu fasaxay. Faraha iskaga ciilbax, faraha niikadaa Facebookia wax lagu qorqoro, xaggaa yaro wax laga soo daaqada shaashada dabadiisa laga hadlo un weeyaan taariikhdaadu iyo awooddaadu. Wax kale ma awoodid. Waa kaas, waa kuwan kuwii qaladka ahaana.
Barnaamijkeena dhabkaadan qodobkan waxay
Waa kan Jaamac qalad, waa noocaa adiga.
Helin wuxuu noqonayaa wax kale.
Abarkiin Kan mankaxsiyo musabata.
Weligaa ma tagtay? Bahasha maajeenta la yidhaahdo soma arag.
Kan mankaxsiyo abarkiinan kaxisaa barkiina cagtiyo. Marka waa kaa reer yar oo tuugsi ku yimiday oo islaam baan nahay lagu soo dhaweeyey oo xalkan sabab dowlad u noqoto, dowlad isku sheeg oo argagixiso ah. Markaa xitaa markay doonayaan inay Ciise noqdaan qaar waxaad ka arkaysaa inay Canfar ku xoqonayaan kaarka. Waa yaab. Noloshoodii hadday Canfar ka hadlin, hadday dhul Canfar ka sheekeen, inay nololba haysan. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi. Marka waxa weeyaan kilomitr kilomitr intaad soo dhaaftiin waxaad u dhimanaysiin ininkoo qadiyad, ininkoo is ogeyn yaa. Yaa yidhi waan ceebownay? Waar barobagandada dadkiina aad uga sheekeynaysa inaad nolosha kusoo tiirinaysiin. Ceeb Ilaahayba iguma dhaline. Ilaahay waxaan ka ceeboobo tuugnimo adaa ku faana, dhilannimo adaa ku faana oo caan ku ah, tuugsi, qax, balaambal, iskubso, ilmahaagii was, adaa ceebtoo dhan kugu dhan tahay. Adigii baaba dhuuman leh soo taagane oo faan iyo taariikh ka dhigte. Maxaan ceeboobayaan? Libaaxa geeska Afrikaan ahe oo Ilaahay tuugsi iyo inaad dad noqotid oo isku dhaldhashid. Dadkuu Ilaahay ku faraha kuugu fiiqo, reerkaa u teg, reerkaabaa dadkaabaa dadkaa dhigi oo maxaan ku idhaha ku dhaldhali oo nolol ku siin uu Ilaahay kuu soo tilmaamood u timide weeyaane. Reer ceebaysan kuma hoos noolaateen oo ceebtaada intaayoo qarni ilaa intaad aduu balaa bulshada iskeenaysid ceebtaada kuma soo qariyeen. Canfari dadka ama dhigeen, adaa isqaawiyey. Caqligaaga qaawan iyo taariikh xumadaada iyo ceebtaada adiga halkaa baraha iskeena. Maba raacino, ma doono, Soomaali baan ahay. 2018-kii idhi Soomaali baan ahay. Haddaad is ogtahay inaad Soomaali tahay, dee Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay ma tiraaheen. Waan idinka baxay baraha raxtiimi. Alla ilaahayo, walaahi baadi sidaayoo kale unbuu ka sheekeyn dee Jaamac qalad. Muxuu kaloo ka sheekeyn? Waa beentaa. Noloshoodu dadka ay been tahay, maxay ummad la sheekaysanaya? Noloshu waa waxa ugu qiimaha fiican adduunka.
Noloshaadu markay been tahay oo aad cadiban tahay oy nacladi kugu taallo oo diinta Islaamka aad ku geli karin oo wixii xisaab la xisaabin karinba ay been tahay, adigiina beentu nolosha kuu noqotay, waa waxa adduunka ugu daran. Wixii gaal iyo islaamkaba iska dheereeyey ee la mamnuucay waa been. Beentu noloshay burburisaa, nolol laguma samaysan karo. Camal noloshiibaa adiga beentiibaa nolol ka dhigatay. Markaa burburkaagiyo waxaad la ciilantay, la dhibaataysan tahay, waa beenta la iska dheereeyaad adigu nolosha ka dhigatay. Wasalaamu calaykum. Baaqiga kalena waa noo iyo caawa insha Allah. Ma soo dhegeysan, maadaama marka intaad soo dhegeysto ayaan falaqayn doonaa. Inaan la reero bahdilan oo iska sheekeeya af qarmuun, taariikh xumadooda gurigoogii ayaa dhibay. Reero taariikh fiican oo dhaqan fiican bay arkayaanoo way gubanayaan. Ahlan wasahlan, mujaahidkii weynaabaa idinila hadlay, maba arkeen mujaahid. Iminkaan ku arkayaa commentaire-kaaga. Ahlan wasahlan mujaahid. Waraahi way dhibaataysanayeen Cagdheer iyo Cawaan. Cagdheer horta waxa weeyaan waa argoosi waxa lagu wado reerkan. Waan ku salaamay mujaahid Jaamac Qalad. Cagdheer taa waa intabaha Jaamac Qalad waan u daysan, anaaba qalad u bixiyey. Waa wax wada qaldan. Ciisoo nolol beena soo samaystay iyo isagoo Kenya iyo meel kasta daadsan oo qaxootiya, isagoo Etoobiyaan Etoobiya ku dhex ahayn oo Oromo isku dhiibay ayay ku leeyahay waxbuu noo soo ridayaa. Isagii baaba isdhiibay oo Soomaali Soomaali ku dhex ahayn, Soomaali weyn deegaan iyo meel ku lahayn. Wuu dhiiban yahay, wuu cadiban yahay Cagdheer. Yadiibaa iska aargoosanaysa oo isbaabiinaysa. Jilibkan meeshan ciidanka laga wada dhigay ee reer Cabdilaahi way siyaasad ku baabiinayaan oo rasaasta ka horgoynayaan, markaabay moodayaan inay dhul soo ridayaan. Waar Cabdi Iileeye baa ciidankii wada Cabdillaah ka dhigo. Maxaan samaynaa? Rasaasta Canfarta ka horgeeya oo ay qorshe ku qaadanayaan. Maxaa naga galay naka? Marka waan idin salaamay, waan idinka baxay. Mujaahidka markaan arkaan dib u soo yar fadhiistay. Dad isku kalsoon oo taariikh Ilaahay siiyey oo bannaan iyo buuro iyo nicmad kastaba siiyey iyo mid wax raadinaya qarnigan ma isla tartami karaan weeyaan. Horta nin tuugsi iyo gaajoonaya iyo islaam baana iga nax meel ku yimiday iyo wuxuu Ilaahay qof ka dhigay ma isla tartami karaa horta? Haa, nin aad inuu reero dhaqdo, inuu xoolo dhaqdo, isagoo baktiyiga ee baktiga lama cuno, buuro iska meherinayo. Waar kitaab baa laisku meheriya, wax soo bartay, wixii aad bartayna diiday, camal inuu ku dhaxal wareejiyo. Waar labada Canfarigaaba dhaxal isla lahayn oo dhaxal iskula tartami karin oo nadaamiyo loo soo sameeyo, nin kastaba tuulo iyo beri iyo dhaxal leh. Waaba adoo farakha dhaxashaydii dhaxal doonaya inaad kala baxdiin. Markaa salaamo tahay taamatin iyo taxita bas commentaire iyo khutbika.